Wallaahi maxkamaddaas kula jireenoo carruurta keen berri baa lagu yidhi, carruurtiina malaha xaakimku inbuu ku yidhi iminkaan gubayaa. Sumba tiri xaakim saasuu yidhi, naa soco, nina beerkiisa ma gubin buu ku yidhi. Deeto carruurtiina berri baa laga doonayay. Deeto wuxuu
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajirhum fii musiibatahum wakhluf lahum khayran minha. Ilaahay ha u naxariisto. Dhallaanba dee sabi bay ahaayeenbe. Ilaahay dadka dhibaatada ku dhacday, masiibadaa ku dhacday, Ilaahay khayr ha ugu bedelaan leenahay, khaasatan hooyadii carruurta dhashay. Alla qalbiga ha uga reebo. Arrin aad u falxun baa Hargeysa maanta ka dhacay. Xukuumaddan iyo maamulkan meesha joogana waxaanu faraynaa inay carruurta gabadha iyo wixii carruurta u hadhayba in la gargaaro oo la garab istaago, taageero weyna loo faliyo. Inkastoona dee carruurteeda ay wiidaanay u gelayn adduun la siiyaa, haddana gargaar qasab waa in la gargaaraa oo la taageeraa. Waayahay, intaa marka intaa kaga yimaado, gabadhan aan iminka ila daawatay waxay sheegaysaa, waxay ka soo warinaysaa gabadhii musiibada ku dhacday inuu maxkamadda horteeda shalay ka hanjabay, uu ku yidhi iminkaan soo gubaya. Miyaanay negligence iyo dayacaad noqonayn ninkii garsoore ahaayee intuu ninku gabadhu u sheegtay ee uu hanjabay iska dhayalsaday dhowrda waxba ninba guba beerkiis, maanay dayacaad noqonayn? Miyaanu ninkaasi kayska soo gelayn oo xabsiga in la dhigaanay ahayn? Ninkaa dayacaadda sameeye wada noocaa waxaan dowladda aad ku sheegaysaa inay meesha ku haystaan wada noocaasi iyo garsoorayaasha la sheegay dayacaad u sameeyey. Ninka maxkamadda horteeda ka hanjabayay inuu dhayalsada ma ahayn, inuu xabsiga dhigay ahayd, uu dhiibo askartii. Inkastoo qadara le meesha jirto intan laga waday, haddana dee qayb buu ku yeelanaya. Anigu caqligayga, my opinion, markaan shakhsiyan ka hadlo, aad arrin tala eegto, waxa weeye ninkaas qayb buu ka ahaa dilka carruurta la tiri. Sababtu ugu ahaana si kale maahe, wuu dhayalsaday. Inuu dhayalsada maahe, waxay ahayd inuu laba askari u dhiiba ninka maxkamadda horteeda ka hanjabaya. Ileen gabadhu been may sheegeenoo way u sheegto, waxay ku tiri waxaasuu leeyahay askari or iska soco buu guri, nin baa gubaya beerki. Waxaas ma hadal baa? Waxaasoo midhan baa dadka xil u haya, mas-uulo haya, ka warrama. War Ilaahay bay dadka leeyihin.